Qodobada aan sheego dhan shacbiga Somaliland oo dhan way ogyihiin. Beenna aad baan isaga ilaaliyaa oo waxaan jecelahay inaynu isla wada fahanno qodobada aynu ka hadlayno. Soo dhawaada.
Liibaanow, ma ku horeeya wax la kelmadood qura odhanayaabee.
Intaasoo qodob aan sheegay, ma qodob beenaa ku jira?
Wax yar baan kaa sugaray walaal, wax yar baan kaa sugaray. Ilaahay baa beenta neceb walaal, wax yar baan kaa sugaray, laakiin mid baa habeen habeenaad kuusii sheegay moogta walaalo.
Haye.
Anu ninkii reer Cawl ugu waalaa baan ahay ee ku soo baagi jiray ee dee telefoon baa kusoo galay. Kasoo bax telefoonka, telefoon ka bax. Liibaan, telefoon baa ku jirta. Liibaan, telefoon baa ku jirtaa.
Haa, ku soco.
Liibaan, telefoon baa ku jira. Ma maqlaysa Liibaanow?
Haa.
Liibaanow, horta laba qodob baan ku haya. Labadaa qodob intaan anigu waaba gaabinayaaye. Aniguna had iyo goor waxaan dabeecaduna ahay dadka waan uga digaa qolka inta ilaacaddu socotana hoosta ka dhegaystaa moogta markaan imaado. Waanad ogtahayo inta anaga imka adigu waad noo qabatay haddaanu jifi ahaan xitaa nahay adoo aan reerkaaga ahayn.
Laakiin qodobada Eeg, hal sanaa dhammaaday.
Wallaahi baan noo qaban.
Halkaas sano qodobada aan sheego oo dhan qodob la beeninaya miyuu ku jiraa?
Walaal, wallaahi qodobada baa soo wada gaadhay. 10 mirir baa wallaahi qolkaaga xitaa ma wada joogin, 6 mirir baa jooga walaal. Dambeen kuma sheegi karo walaalo. Haddii kale waxay noqonaysaa nin ama aan gartii waxaa la garaa ninaan ogeyn indhuhu ka ridaa, been bay igu noqonaysa walaalo, ma ogtahay anigu. Laakiin taan Ciro ka aaminsanahay ee aynu isugu jireen fareedhaskana adnaada kiliibyada aragtaa adna aan ku agaakaan ka warramaya. Idhiga dhegeyso. Ciro waxa weeye waa brand, waa true story. Waxaa caawa kugu sheegaya horta nimankii maxaabiista ahaa arrinkaan inaad ka hadasho waa jeclaa. Waa laba qodob. Nimankii maxaabiista ahaa, ninka mushaharka ugu badan ba Ciraa dira. Maalin dhooti Jaacjabel wuu tegey, waa lagu xidhay. Maxaa loogu xidhay? Waa ninkii intaa Musabixi haystay. Waxaa loogu xidhay maxaa sirta u soo gaaray?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Aan doodii kusoo noqono.
Waaye. Iigu celi, iigu celi, iigu celi.
Sanadkaasi ma guul buu ku dhammaaday mise guul darro? Intaasoo qodob baan soo sheegay, EVC, maamul goboleed la dhisay iyo waxa weeye darxumada dalkeena taala.
Eeg, okay, saddexdaa qodob baa ku soconaya. Horta Israa'iil ma laholabee mise Israa'iil un ahaato?
Dee waa iminka Israa'iil baynu haynaynu ka doonaynaa.
Haddii Israa'iil la labeeyo
Wixii kale caalamul qaybka u daa, ceel baa la dhisi doonaa.
Haddii Israa'iil Waa taba soo wadaba dee aniga hay horta hagi ma afkaaga uma raacayo. Haddii Israa'iil la labeeyo waa guul, Cere waa guul. Odoo mucaarad ku anoo mucaarad ku ah, wallaahi wuu inaga helay, waana guul.
Haye.
Haddii la labeyn waayo waxaa weeye Sleep Bikli Fandarkandes ciidanka maxaabiista iga haya mashaarkan soo dirayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo gobka dhowr hadday yimaadaan gudaha lagaga kacaya. Isaaqana waxaan ku xukumi karaa had inta dadka xidhan yahay aan leeyahay dalkii barba maqan.
Waay, aad baad mahadsan.
Dhegeyso.
Waay, aad baad mahadsantay. Ismaaciil ayaan isla eegay aragtiisa yarsug.
Soo daaway.
Ismaaciil, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa.
Haye, ku soco. Haa.
Waxa weeyaan horta Liibaan, wax intaad sheegtay qodobo dhan waa sax weeyaan. Maxaa heeday waxaasoo sanadkaas iminka waa sanadkaas dowladda xukuumadda ay u dhammaatay. Dee wax qabad muuqda oo jira ma jiro, waa sidaad sheegaysa weeyaan. Ta kale waxa weeyaan dee dhaliilo badan baa jira oo maxaa heeday.
Madaxweyne wuxuu yidhi haddaan qabsado saxaafad xidhi maayo. Saxaafaddii waa la xidhay. Madaxweyne wuxuu yidhi haddaan qabsado Gabiley gobol baan magacaabaya. Madaxweyne wuxuu yidhi dastuurkaan furaya. Madaxweyne wuxuu yidhi cayladaydu kama qayb galayso.
Maqna way tahay markaan soo galay inta laga maqan way tahay noo sii dawaan aamusanahay.
Ku soco Ismaaciil.
Intaasoo qodobad Liibaan oo sheegtay waa sax weeyaan walaal, way jirtaa, waa aad bay u jirtaa wallahi. Waxa weeyaan midda kalese maanta nin arrinka jira ee dhakhtarka inantii yareed iyo in labadii qole ee ka xabanayay dhakhtarka weyn dhibaatadii ka gaadhay ayaa arrin aada niyad jab u ah. Waayo dowladdii dhaneed waxay u jawaabtay dad maxaa heeday dee cabasho usoo gudbiyey oo wax jira ah oo dhaba.
Ku soco, koob biyaha soo qaadanaya.
Arrintaasina waa arrin aada looga xumaado walaal, arrin aada looga xumaado.
Caagad biyaha soo qaadanaya.
Soco, biyaad soo qaadanaya kulis ku soco, dadka kalema soo bixi karaan. Ku soco Ismaaciilo, aniga xitaa way ka dambeeyay ilaacadda waa dhegeysanaya. Ku soco Ismaaciilo.
Wallaahi waa arrin aada looga xumaado arrintaasi.
Dee lama filanayn intaasoo dhan, wasaaraddii caafimaadka, wasiiradii kale, kii cadaaladda, sirdoonkii, wasiirkii diintii aqaafta, waxaasoo dhan inay u jawaabaan may mudnayn, may mudnayn. Arrinkaana waa arrin aad looga xum yahay weeyaan arrinkaas.
Dowladdu waa loo jawaabayaa. Dowladdu hadday ka baydho processka waa loo jawaabayaa. Waxaa lagu jawaabayaa midhaylacad adna wadiga sii dambaysa. Waxaa lagu jawaabayaa hadday dowladdu ka baydho systemka waa loo jawaabayaa. Ciro ma hayo maanta ictiraaf ee Israa'iil lagu labeeyey, ma hayo ciidan maxaabiisuu soo daayey, ma hayo galbeed oo nabada ma hayo. Anaa cabdilaafkiis ku hadla, anuu Cadaala ninka ugu badan dhalinyarada haddana waa
Waa run.
Taniyo beenta jooji Jooji beenta, jooji beenta, egada jooji beenta.
jecel anigu Cadaala waa jecelahay. Muudgal adigu, muudgal walaal. Alcadaala
Ismaaciil, kaa yeeli maayo dee, kaa yeeli maayo Ismaaciil.
Dee adigu muudgal, nin kala hadlaye, nin kala hadal kale muudgal.
Ha ha ha, adigu joog dheh.
Ha, adigu muudgal walaalo. Eeg, Alcadaala galbeed ninka maxaa ka taagan? Ciise waa aragta wax ka dhacay meeshii, waad aragtay. Maxaan ku haddii laakiin lama hayo dhakhtarkii wax ka jira, waad aragtaa walaalayaal.
Waran.
Maxaabiistii lama soo dayin walaalayaal. Israa'iil waxaan anigu imika caawa aad nim caawa dhan tood guluub baan ku jiro WhatsApp. Wallaahi oo bilaa hadalka dhegeysta. Niman baa waxay moodaya Alcadaala inuu ninkan Ciro lacag ku leeyahay, Alcadaala lacag ka doonaya ama Habar Yoonis ma Ciro. Weli Habar Yoonis baan idiin sheegaya, Habar Yoonis baan idiin sheegaya ama xisbiga Wadani anagu kaa ma nihin.
Waxba kama doonayo.
Alcadaala ninka mucaarad ku ah baan ahay, anaa og. Waa nin reega doona, xabaduubu yaqaanaa adduunba ma yaqaano. Wallaahi anaa markaa idiin sheegay oo bilaahi oo tallaahi ninka ugu waalana waan ahay. Caawa kiliib xitaa usoo duubi karaa, shalaa usoo duubi karaa, laakiin Ciro maalin walba wuxuu maqraati furayaa ninkii tiijersiga sameeyey Alcadaala, ninkii sameeyey inuu Garxajis yidhaahdo guddida Garxajis sameeyey buurta, ninkii markii Ilaahay ha u raxmadee, Ilaahay walaa ha u naxariistay, ninkii loolan jiray ii garo, ninkii Ciidagale magaca lahaa ii garto ee dhintay de guddida cadagula sameeyey. War ninkii guddida sameeye magaca lahaa ii gartay dhintay ee qurba joogana ahaa, hantidana lahaa ee uguma horreeyadii arrinkaasa soo sheega ma soo sheegaya Garxaaji soo dhawey qalbada la ilaa adag xasuustay ilaa waa la waalay. Arrinkaas soo sheega, qaar baa soo qoray samafale, samafale waayo waa saas muse Sayare, Sayare, Sayare.
Sayar, Allah u naxariistaa.
Sayare, Ilaahay u raxmad, Ilaahay Sayare iyo Cabdikariim waa isku Ilaahu intaba wax iyo Sudan Maxamed u raxmad.
Ilaahay jannada
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Yoonis maanta ceeboobay lahaydeen. Horta anigu waxaan oo dhan uma jeedaba, xitaa Cir ha qaldamo, Liibaan ha ku qaldamo. Ya Ilaahayow cadaab Habar Yoonisi maanta shaashada ka baxaysaan. Waa maanta yidhaa doorka Daa'uud baa taagan ama Moogaa taagan ama Khadarka, Khadar baa taagan, nin kastaba ha noqdo. In maalinta la yidhaahdo doorkaa waxaa taagan, Ilaahu mukaa ka sharaxnaado, muhabara war ka sharxanaado oo Kulmiye lagu kala baxay oo xagga Arab iyo u kala sharxanaado, muu kala sharxan kan maalinta. Horta ceebtiin waa maanta. Anigu ballan Ilaahay waxaan ku qaaday Liibaanow colo kula cuna. Aniga hadda caawa ku sheegay Liibaan wuu maqlayaa, gijada ku jira shaabu soo samaysa kula col baan anuga kugulama celay shakhsi ahaan, laakiin inaad adigoo Daawuud door u doonayso haddana Habar Yoonis aad u cadaadisa intaas ayaa kugu necba.
Bal Maanta oo dhan baanu ku dhegeysanay, bal ninkaagu ugaas ugu qoran tahay.
Waxaa sheegayaa dowladda Ciro Dowladda Ciro balmuud galde, dowladda Ciro, dowladda Ciro qarannimo haddii laga sheekeeyo, galbeedna ma hayso, barina ma hayso, maxaabiisna ma hayso, galbeed ma hayso, maxaabiis ma hayso, waxba ma hayso.
Ugaas.
Waa idin salaamaya.
Waa dowladdaas waa fashilay. Filinkan Habar Yunisna dee iga daaya, waa dacayade. Habar Yunis anaa ah, anaa ila dhasheen, waa beelaha Somaliland. Anaa nin reer Sheekh Saxaaqa, anaa Somalilandana, anaa Garxajisa, Garxajisnimadu waa abtirsan.
Kaftakii bay xumaan moodeen oo soo dabaalay ku socod maqnayde.
Qabyaalad ma jirto, waxa laga hadlayaa wax jira laga hadlayaa.
Dhowr habeen baan idhi Dhowr habeen baan idhi marna Habar Yunis baan dhisayay, doorkana Cidagalaan dhisaya. Taana dib ku celin ceeb maaha, laakiin Habar Yunis ceeb uma ogoli. Habar Yunis
Anigu maa qaldanahay, maa qaldanay Liibaanow.
Hobiga ha iga duwinaya. Habar Yunis ceeb uma ogoli, reer Sheekh Saxaaqna ceeb uma ogoli, Habar Jecle ceeb uma ogoli, sideedda sheekhu dhalay ceeb uma ogoli, Landheeraha Subeer Awal ceeb uma ogoli, Arab oo dhalay ceeb uma ogoli, Garxaj Sanaa ka dhasho ceeb uma ogoli, Somalilandna ceeb uma ogolay sinjiga Samaroon Siciid Akashema deegaanka Hiriyo.
Maya, hodhow imanaysa, hodhow markaad dooda qabsatay aad qolka daaro tuto way kugu imanaysaa. Anuu maa qaldanaysaan u dhigay mise waa saxsana?
Ninkaas hadalka u dhamaystay, aragtideeda dhiibto.
Ugaas, inoo qaybi hadalka, ugaasow, dadka kalena sii hadal.
Waa miyuud wada gala gidigii idaacadda presenter baa daadihinaya. Waxay maqaaxi bay noqotay saw ningan Ciro noqday ee dushayda laygu dul maamulay, dhegta wax laygu sheegay. War waan cabid aniga in lay maamulo, anigu hogaamiyaanay, marka intaa iga qaadina miya waalantiin? Haddii kale Cirraa noqonaya, bidaartina waan isaga eegnay, maamulkiina saa haddaad un idhaahdo ciyaal yar iyo maamushaa soo waalan maayo.
Si qalad habeen si qalad ku sii socda.
Naga daayete. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, qodobka yaallaa waxa weeye, Habar Yunis xataa dadka kale u haysta iyo cidda gudaha ku jirta. War horta Habar Yunis mar waan la dhasha, marna meel wada tegi mayno, dhiig iyo dhuux meel ma kala tago. Mar waxa weeye Burhaan hooyadii, mar xidid baanu nay, mar xigaal baanu nay, mar waanu wada dhalanay, laakiin xisaabi xil ma laha. Habar Yunisna waxaan kala leeyahay xididnimada iyo xisaabta kala saara, wada dhalashada iyo xisaabta kala saara. Dhexalkii aabihiin Sheekh Garxajis waa aniga, nin kale oo Garxajis ma jiro. Aniga ah odayga Ismaaciil baa ii soo dhiibay 7dii sane hore. Habeen baan ku riyooday, wuxuu horta reerkii u tago midee adaan ku aaminaya, risaaladaa kuu dhiibaya. Fariintii baan soo qaaday odaygii la odhan jiray Garxajis. Fariintii markaa waxaan idhi 40 bay Habar Yoonis kana afar buu sidaa isku dara, 17% intaan isku dara, waan isku daray. Fariinta qaybteedii kalaa fulinaya, doorkana waa Ciidagale ee bal Habar Yoonis intaad badweynta isku gurto cadho u dhimo.
Hadalkan maanta dhan wada maxaad baa suugo ku jirtaa? Maxaa war maqalad baa ku hadlay mise sax?
Wararta Garxajis waa Liibaan baa kurdee, ana iga bilaamataa iyo odaygii dhintay. Odaygaas wuu idin dhalay, anna fariintuu ii soo dhiibay. Markaa Garxajiska laguu sheegayaaba waa Liibaan, ana iga bilaamataa, ana iga dhamaataa. Ina Ciro waa kii
Waaye ha kugu dhammaato, laakiin anigu imika intaad maqan tahay hadalkaan sii sheegay Habar Yoonisa.
Maya, adigu igaamismaysa, hoos baan ku dejinaya, waana ku dhiciramayahay, layguma dul maamulo. Ugaas baan ku salaamaya, hoosta ii joog. Horta qodobka yaalla waxa weeye, adduunka waxaan ugu necbay anoo maamul wada in laygu dul maamulo. Waynu wada maamuli karnaa, qof walba waqtigiisu qaadan karaa, aragtidan isku ixtiraami karnaa, laakiin in maqaaxida laygu dul maamulo ma jecli. Eeg, waa intaan Ciraba ku dhaliilo in ciyaal ku dul maamulaa. Marka hadda iga ilaaliya maamulka, dhiikar baan ka qaaday. Marka qodobka yaalla waxa weeye, qolada Habar Yoonis la yidhaahdo maaha dhaliil, waan idin jecelaysaan, shalay baa idin jeclaa baan idin jeclaa, waxba idinkuma haysto. Isaaq saan u jecelay baan idin jeclaa, Subeer Wal saan u jecelaan idin jecelay, Habar Jeclo saan u jecelaan idin jecelay, Arab oo dhalay saan u jecelaan jecelay, Somaliland saan u jecelaan idin jecelay. Marka haalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhaxalka aabba marka la qaybinayo, Habar Yoonisna in bay leedahay, Ciidagalana in buu leeyahay. Intaynu isku haysanaana waxa weeye odaygii mar labaad dhis oo ta Ciidagala fogee oo xisbiyaan laga wada hadlin. Intaas ma Habar Yoonis ka xanaaqsanta, intaasna in la joojinayo maaha. Maan joojinaya intaasina ka xanaaqdaan maaha. Odaygu hadduu doonayo in la dhiso, Ciidagalaha raali gelin. Soo shalay maynaan Garxajis ku dhama wada mida maynaan raali gelin. Haafkii Ciidagale shaqadooda ha la siiyo, waxtarkoodana ha la siiyo, guddoomiyana ha loo ballan qaado, warqad ha la qoro, xaqii Ciidagalana barta ha la iska dhigo. Somaliland xaq bay leedahay, waa 4.5. Garxajisin buu leeyahay, Habar Jeclanayn bay leedahay. Intii Garxajis marka barta ha la dhigo, ha la dhigo. Eeg, halkaa ha la dhigo, idina ka shaqeeya, odaygu ha dhigo. Haddaad leediin odayga sax iyo qalad ku raaco isagoo Ciidagale xidhxidhaya oo aan xoola siinayn. Waryaa miyudiga gal Khaalidow, yaana ku dejinay. Marka taasi waa intaa. Mawduucana inaan bedelo ma rab, inaan hore uga baxaan doonaya. Inta aynu doonaynaa waxa weeye intaa weeyaan. Marka intaasina waxa weeyaan dad wada dhashay baynu nahay. Sida qudhaatay aynu midnimada ku adkayn karo waa sidii shalay. Shalayna layma tilmaamin, hogaamiyaan ahaa halkan soo fadhiistay, qeexay dariiqa, waddadana qeexay. Waddadaasina waxay haysaa loo kala cod badaya, halaysu siiyo, wixii horena ha la ilaabo. Ta maantana anaa qeexaya, cid qeexaysaa ma jirto. Ama igu raac ama igu diid. Anu ma qeexa, tii shalay ma igula socotay, ta maantana igu raac. Maxaad igu diidaysaa? Waad i diiday, te waa yeelkadaada, meelaa ku dhegaysanaya. Maantana halkaasaa la raacaya. Hadduu odaygu rabo in mar labaad u is-sharaxo oo uu 10 fadhiyo oo aan Ciidagale guddoomiyena loo haynin, 10na Garxajis fadhiyo, waxay noqonaysaa 30 sano inuu Ciidagale wax noqdo. Odaygii markaa waa in dowladnimadii dheefteedii Ciidagala wada qaataa oo aan Habar Yoonis waxba qaadan. Ciidagale militariga uu ka habsaamay, 97 buu soo galay. 97 wuxuu uga habsaamayna Habar Yoonis darteed bay ahayd oo ay dagaal u galeen Cabdiraxmaan Tuur.
Sarkaal ma hayaan oo darajo ma hayaan oo ciidan ma hayaan oo farsamo ma hayaan. Awgaabay uga habsaameen inay qaranka la jaan qaadaan. Adaa geliyey qodobka caadi ma u garanaysaa? 2000 oo wiilna adaa geliyey inay kuu dhintaan. Ha iga soo dhexgelina, aan intaa u dhameeyo oo caawa kaleer uga dhiga haltaasa ugu dambaysay. Dagaalkii 94-kiina adaa geliyey. Godobta saaka Isaaq oo dhan looga daba qaylinayana adaa geliyey. Hadeeg intaana adaa geliyey. Mar baa lagu siiyey, afar jeerna Faysal baa dhacay. Afartii uu Faysal dhacay baa mar lagu siiyey. Markii haddii lagu siiyey, dee dowladnimadaba Ciidagale ku wareeji. Wax allaale waxay Garxajisleeda Ciidagale ku wareeji, odaygana hala doorto mar labaad. Way noqon weyde. Dee guddoomiye Ciidagale sii, odaygu ha israxama ha dhaco. Guddoomiyihina waad bixin weyde. Dee Ciidagale markaa ma waxa weeye caag baa miyuu fadhiyaya? Miyuu adaan ku weydiiyey? Haddaad gar iyo xisaab caadiya garanayso, miyay fadhiyayaa? Shalay milatariga adaa ka habsaamiyaan ku yidhi, oo bilayska inay darajada qaato adaa ka habsaamiyey, oo 2000 oo wiil aday kuu dhinteen, oo iyagaa shalay xisbiga kaaga tanaasulay. Cirra madaxweynuu doonay, xisbi muu doonay? Wadan iyo UCID baynu haysanay. UCIDna in xaashaa looga tanaasulo isbahaysiya. Intaaba Ciidagale aduu kaaga tanaasulay. Walaaltinimadu markaa waxa weeyaan inaad tanaasusho. Waad ku raajinaysaa dowladnimada, Ciidagale ku wareejiyo, darajada sii. Immigrationkii waxaa fadhiya Cabdishakuur, militarigii waxaa fadhiya inankii meesha fadhiyey. Dowladnimadii adaa gacanta ku haya, shaqaalihii adaa kaga badan, manficii adaa kaga badan, dowladnimadii adaa kaga badan. Odayga meesha fadhiya ilaa Muuse Cabdalle waa Habar Yunis. Miyay suurtagelaysaa taasi markaa? Maya. Markaa meel kalu wax ka doonanaya, walaalnimadii yaa lagaa waayay. Waa intaan Habar Yunis isku haysanaa. Intaasina cadaalad qofka aaminsan inay cadaalad tahay, Garxajiska caadiga oo wan soo qora waa cadaalad. Walaalkaaga intaa ka tanaasulay shalay, ma waxaad moodaysaa martan kursigan cad markaan fadhiyey in Faysal afar jeer dhacay inaanan ogeyn baad moodaysan? Stupid ahaa? Maya, nabaraan dheeyi afar jeer inay Habar Yunis Faysal ku daawatay oo uu Ciro xisbi ku dul samaystay oo waxa weye dhabarka ka toogtay oo guddoomiyaha baarlamaanka la siiyey oo waddada kala tegay baanan madaxweynena ugu darbal inuu caafimaado. Ma inaanan ogeyn baad moodaysaa taariikhdan? Nin taariikhyahan aane nabarrada reerka waan dhayaa, ila dhaya. Haddaba kuwa maanta yaalla markii lagula dhayay haddaad tira dhaawac haa sii ahaadaan, dee ma shaqaynayso. Waa waxaan shaqaynayn. Eeg, markaa Garxajiska saxda ee calaashii waxay doonayaan reerka in la wado. Ciidagale haas ku samree, dowladda ha arkan iyagu inay leeyihiin dheefta siiya. Way noqon weyday. Guddoomiyaha siiya, way noqon weyday. Xisbi baa la keenaya, codka siiya maalintaa. Ama Kaah baa la keenaya ama Kulmiya wax laga keenaya, codka ku raaco, walaaltinimada ha laydinka helo. Waaba intaas oo jaranjareen ka soo gudbay, intaas oo jaranjaro ayaa ka soo gudbay. Wada dhalashadana Ilaahay baa inaga dhigay G36. Ilaahay baa Garxajis inaga dhigay, Ilaahay baa dad walaala inaga dhigay. Meelna lama tegayo ee gare Allay taqaanaa. Ee marka garta la akhriyo, reer baa la isku diray. Maxaa la isku diray? Isku dirka inoogu jira oon wanaag hayn miyay ku jira? Maxay tahay? Bal caadi u hadalo. Isku dirka ku dhex jira halkaa maxay tahay? Garxajiska la kala qaybinaya. Ma Garxajis baa la kala qaybinaya? Faysal afar jeer dhacay markaan soo qaadayeen keenayeen odhanaya kan ha galo. Maanayadan caadi u xisaabtamin? Miyaydan dad caadi ahayn? Miyaydan dad mental ma mental baati mise waa waalantiin? Waa intaan ka hadlaya walaaltinimada iyo wadajirku waa intaa. Muxuba iyo galgacal dadka dhexdooda ha la dhigo, nihaayadana ha laga wada hadlo. Laakiin Liibaano Ciraso haddii aynu dee guddoomiyaha siino, Cira siduu isu sharaxaya mar labaad. Dee diintuba Cira maahay, diinteenu Garxajis bay ahayd. Ilaahayna abuurtay iyo inaynu Garxajisno Ilaahay naga dhigay. Ilaahay dhiiggiisa iyo dheecaankiisa naga abuuray inaynu Garxajis ahay. Ee Gaboose maynaan ahayn, Faysal maynaan ahayn, Cirana maynaan ahayn, reer baynuna. Maantana reer baynuna, berrina reer baynuna. Ama reernimada priority reer baynuna. Markaa reernimadaa ka bixina. Dowladda Somaliland baa le, odayguna waa siyaasi, laakiin inagu reer baynu nahay. Reerkan xisaab baa ka dhaxaysaa.
Sax weeye, Liibano, way halkaa waxaan kaa weydiiyo.
Waayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Liibaan, in adeer hal midh ayaan halkaa jawaab yar ka siinayaa. Niyo horta nin wax badan og baa tahay, caaqila, meelo badan la socda. Niyo horta kursiga in la celiyo oo dee Garxajis wax soo ogolaadaan oo la celiyo waad ku saxan tahay, taa waad ku saxan tahay. Laakiin xaaladii hore xaaladdu way ka bedelan tahay. Berigii hore systemku wuxuu ahaa Isaaqo waa markaygii, waa markaagii, huuhaa. Laakiin hadda baashii Samaroon baa lagu wareejinaya, ninkaa madaxweyne ku-xigeenkaa baa lagu wareejinaya. Xirsi wuu iska tegaya macal.
Xisbiyada kale waa la qubayaa.
Waryaa, waryaa, in yar, in yar.
In arrintaa iidaan hadle.
Maya, waanad hadlayna dee, su-aal baan kaa weydiinaya. Waxa madaxweyne Garxajisoo madaxweynahan ku xigaa ma jiro, taalkaa iska dhig. Waxaynu ka hadlaynay xisbi baa hayda hayna duwin, ciddii doona lagu wareejiyay madaxnimada ama cid sharax ama cid doona ha tago. Gudoomiyaha xisbiga Di Valentino waa la diiday. Maxaynu ka hadalnaa kala dee? Reernimaduuna inoo ilaaliya. Markay Ciidagala wax soo helaan ha u codeeya, intaasu maana muhiim ahayn.
Maya, inaadan xisbiyada ninkaa ninka la yidhaahdo iyo Xirsi iyo xisbiyadan aad sheegaysa wixii waa laga soo gudbay. Hadda qoladan Samaroon baa hadda waddanka 10 sano loo dhiibaya, odaygan Cirab Caluu iska tegaya. Eeg, barnaamijkii hore imika igu wareejiyo huhaadii iyo waa markaygii iyo Isaaq waxay dhuri jireen, waxaa waa laga gudbay.
Adigu qolamaatay, adigu qolamaatay?
Nin Garxajisaane anigu.
Oo Garxajiska Ciidagala mise Habar Yunis?
Habar Yoonis.
Dee inagu ka hadli mayna madaxweynaha in Gadabuursi lagu wareejiyo, anaaba taa u ololeynaya. Taynu ka hadlayna waxa weeyaan ninka dambe la sharaxaya maanu Ciidagala ahayn iyo guddoomiyaha.
La sharaxi maayo, waxaa la sharaxayaa nin aan ahayn Isaaqba.
Waar guddoomiyaha.
Sheekada ninkaas uu qalday waxa weeyaan, Liibano, su-aal sax in lagaa weydiiyo weeyaan halkaas.
Gudoomiyaha xisbiga, eeg, heshiis.
Waxa weeye
Naga dareera.
Gudoomiyaha xisbiga in Ciidagale lagu wareejiyo taa waa la rabay, laakiin xukuumadda hadda jirtaa waxaa indhaha imika waxba ku arki mayso. Dib indhaha eeg, waxaa imika la arki maayo. Adigu waxaad sheegayso anigu waa kula fahmaynaa, laakiin hadda xukuumadda jirtaa ma muuqato. Irbad baa lagu muday, ina moogana irbad baa lagu muday odaygii xisbina waa adiga arkayay oo dawiska.
Waree Hargeysa, Hargeysa caadi xudhi.
Gacanta waxba uguma jiraanba nimanka.
Waar caadi dhegeyso, ama ciddii doontaa ugu jirtee, xisbiyada kalea la tegaya ee adigu cod kusoo raaci maysa adoo nin Habar Yunisa mise odaygaad ku haraysaa?
Anigu eeg, anigu waan codaynaya, codka Ciidagalaan siinaya, taa waan ogolay, laakiin indhihii aan Ciidagale ku arki lahayn hadda ma jiraan. Waxaan u baahanay in indhaha naloo sheexaba.
Maya, taas way soo dhamaatay. Ciidagale xisbi baa loo keenaya, ama Kaaha ama Kulmiyaha, way iska tegayaan. Odayga Maxamed Cali iyo Ciro iyo Wadani waxba waa lagu isku nacaya. Maxamed Calina Boorama waxba kuma laha, Cirana Boorama waxba kuma laha, Garxajisna waxba kuma laha. Marka adiga iyo anigu baa israacaynaa, waxaynu tegaynaa ama Kaah ama Kulmiye, waa intaas un dee. Inaguna reer baynuna way dhamaatay.
Maya, inaad hadalka si wacan baad u dhigtay, laakiin anigu waxaan ku caddaynayaa inaanay hadda indhihii shaqaynaynin. Waxaa sheegi lahaa xukuumadda jirta iyo
Dee haddaba dhegayso, indhaha Ciidagale iyo Tagarxajisba Ciro arki maaya, iyo Maxamed Caligiisa iyo Wadanigiisa iyo Xirsigiisa waa laga dareeraya. Inta qofee dareeraysa waan soo qora aan Ciro mar dambe u codaynayn ee Garxajis oo dhana.
Iminka adigu waxyaabo fara badan, eeg, waxyaabo fara badan baad ogtahay.
Odaygan Ciro u gaboobay waqtigiisu hal mar baan Halkii mar
Waxyaabo fara badan baad ogtahay.
Walaa Maxamed Cali baa naan rabin, walaa Xirsi baa naan rabin, walaa magaca Wadani baa naan rabin.
loo qaatay waxa weeyaan in maxaa yeelay guddoomiyaha lagu wareejiyo dee weeyaan.
War nimankani Nimankani war nimankan hawlo badan baa yuurura, hawlo badan baa jira. Adigu iminka waxaad ogtahay dhalinyarta inay bilaa shaqo tahay, waxyaabo badani jiraan. Nimankan eeg, annaga muraayadaa naloo xidhay cagaara, Ciidagale ma aragno, Isaaqba ma aragno, Yuhuud iyo balaayaanu aragnay. Yuhuuddaasaanu eryanaynaa, habeenba meel baanu tegaynaa, ictiraafkii baanu keenaynaa.
Horta
Dadka shaqa lahaadaan.
Annaga ha orana ina
Hargeysa dadka ha lagu qasho. Barnaamij dheer baa jira niyow.
Waa ina Ciro, waa ina Ciro kaasi, waa ina Ciro cidluuna fadhiyaa dee soo ka cidlo fadhiya.
Liibanow, Laandheere, caaqil, laba kelmadood baad ii dhiibi hadalka. Waxaan arkaa nimankii Garxajis oo halkan weliba Habar Yooniso weli xisbi xisbi ka sheekeynay. Waxaad halkan kaga hadlaysay hadda topic ballaaran oo Somaliland oo dhala. Gobolkii Awdal maanta Cira halkuu geeyey, xisbiga ma taagnee, dal baa la raadinaya. Dalkii baan joogin baa wada joogin. Gobolkii Awdal xaaladda ka taagan baad ogtahay, marxaladda uu isagu geliyey, weliba intuu boog isagu uu Jabuuti intuu tegey uu Ismaaciil Cumar Geelle, weliba ugaaska Ciise ka hadlay, wuxuu yidhi markii aan aniga iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ka wada hadalnay buuggan in la qabtaanu ka wada hadalnay bui, maxaa isbedelay? Macnaha waxaa lagu soo heshiiyey buuggan in la qabto oo qallaase laga rido gobolka. Waxaan ka hadlaynaa xisbi ma taagna maanta. Haddii xisbi xisbi laga sheekeynayo, dee Isaaq gebigiisuba dowladda ha qaato, gobolka Awdalna ha iska tego, Ciisena ha tego. Isaaq markaa xisbiyada ha isku qabsado. Anagu xisbi ka sheekayn mayno, waxaynu ka hadlaynaa Somaliland baa maanta badbaadadeedii u baahan tahay. Cidana gacantiisa ku dili, gacantiisay ku burburaysaa. Shalay uu lahaa gobol inaga mida waa maqan, been uu noo sheegay. Intuu aqoonyaha kayagii saf soo geliyey buu yidhi 12 bilood bay ka shirayeen saami qaybsiga gobolka Awdal iyo in dastuurka loo furo. Wuxuu noo soo joojiyey ninka uu maanta barasaab nooga dhigo kala hanweynaa oo ninkii isaga iyo Jamaal Ay xisbigii UCID wada qabsadeen, madaxweyne ku-xigeen igu sharaxnaabuu maanta keenay barasaab. Halkaa intay soo istaageen, nina wuxuu yidhi la taliyaha dhaqaalahadii tahay oo adduunyadoo dhani aaminsanayd oo Soomaaliya ka soo noqday wasiirka maaliyadda, wasiir arrimaha Beyle, aqoon-yahanadii oo dhan halkaa intuu soo fadhiisay buu saami qaybsigii gobolka Awdal 12 bilood baa laga hadlayo, dastuurka furaya safku noo soo geliyey. Sawirkiisaan halkaa haddaan i ballaarisa soo saari karaa markuu la geliyo shirka uu Xirsina hor joogay. Wixii maalintaa lagu wada hadlay ee lagu heshiiyey mid lagama soo qaaday. Waxaa dadka gobollada degan lagu soo kiciyey buug yar oo maalinta la qabto 6 saacadood lagu kala tago, laba neefoo geela iyo dusuud la keeno lagu kala tago. Way ku dhimanayaan boqolaal maanta reero walaalaha oo ilaa iyo intii Somaliland jirtay aan hal qof iska dilin, cadow isku ahayn, maanta cadow la iskaga dhig. Waxaa ka dambeeya wayna cero anigu kii shalay.
Afajoy galmuudkana alla aabaha ku yal baastaryo baastar.
Inaadaro naga qabo dadkan, naga qabo dadkan, naga qabo, idhegaysta. Kii shalay joogayna in adeerkay maaha oo ma jecel, ka maanta joogana in adeerkay maaha, laakiin anigu Somalilander baanahay. Waxaan jecelahay ummaddan ka bari jooga iyo ka galbeed jooga waxay ku wada noolaan lahayd inaynu ka shaqeyno. Ninkan maanta jooga haddaba ee yimiday waxa weeye nin kala geynaya intii wada joogtay oo isku soo hadhay gobolkii Awdal. Maanta waa adigaa arkaya buuqa iyo qalalaasa. Waxaa soo tallaabaya dad calan degta ku sita oo gubal state wata oo Etoobiya ka soo tallaabaya. Ma joojinayo ciidankii qaranku, isagu weliba ahaa madaxweynaha dalka, ahaana taliyaha ciidanka qaranka, ma hor istaagayo, waa lasoo tallaabaya. Markay shan kala dhintaan ama 10 kala dhintaan, ambalaasyo u diraya. Wuxuu leeyahay halkan reer hebel afar meydaan ka qaaday, halkana shan meydaan ka qaaday. Isagu ma Red Cross ba? Muxuu yahay markuu Red Cross ku bedelay? Miyaanu isagu dalkan xukumin? Cidda xaqdarrada wada miyaan qarankan hor istaagay? Reer Awdal shalay waxay ku dhammaadeen ay ku dhimanayeen xuduudaha Somaliland, Laascaanood. Maanta waa maxaabiis. Shalay waxay ku dhimanayeen halkaa, waa lagu dilay, waa lagu xidhxidhay. Maanta xaq waxaa loogu leeyahay cidda ay shicaa iyo cadeyta iyo candhuufo iyo Jabuuti ka soo tallaabaysa qaranka Somaliland inuu hor istaago Ciro, laakiin Jabuuti gacan hoosa ka dhaxaysa. Wuxuuna diyaar u yahay burburinta iyo baaba'a dalka. Laxjeclo kama qabo anu mid baan wallahi ku ogaay Liibaan. Ciro wuxuu go'aamiyey inaynan waxba ka dambayn, waxba ka harin, laakiin waa in laga qabto, waa in laga qabto ummadan shalayba kuwii hore meesha ka tuurtay ee ka riday, berrina waa ka ridaya. Laakiin anu cimrigiisa inuu soo gaabiyaan aaminsanahay. Mudaharaado, dagaalo, howlo fara badan ina ay ku furmi doonaan, isagaana mas-uuliyaddeeda qaadi doona. Aad iyo aad waan kuu fadhiyaa. Ciddii kale hadalka qaadanaysa iiba taagna. Aniga xisbi heblaayo iyo xisbi hebel baaray iyo gadabuurso xisbi hala siiyo ma taagna, waayo xisbi dhiig baaba socdaba, xisbi xisbiga waqtigeegaynu ka hadlay. Laakiin maanta badbaado haddii la rabo inuu uu Cira ku soo ururiyo Somaliland beesha dhexe oo uu ka maarmaya Ciise iyo Gadabuursi, shalayna Harti tageen, uu inta dhexe isku soo reebayo, isagayoo taallaa. Wuxuu shalay isagu ka sheekeynayay uu ka hadlayay maanta hor taallaa. Waa inuu badbaadiyaa goboladii galbeedka, uuna u heeliyaa.
Waay.
Waa hadla walaalo.
Aa, ku soco Mukhtaar.
Waa si wanaagsan horta Liibaano walaalo, waan islaamaya dhammaantiin banalka.
Ka qaad.
Horta Ciidagale xaq buu leeyahay guddoomiyahan laga dhigo, waayo shalayba markii uu Ciro dooranayey dee walaalo waxa loo yahay marba ninkii meesha jooga in la dhiso.
In yar dhegeyso.
Taasi waa halkeyga.
Adigu ma Garxad siyaad ka tahay habariis masacida kale?
Midna mihi.
Haddaa yaa tahay?
Anaa hor jeclaanay.
Waay, marka doodan Garxad soo quraatay u furantay, naga daa. Mar haddaad adigu labada midna ahayn.
Waayo waxa ku weydiin lahaa.
Mawduuciisa.
Maya, halkaa su-aal yar baan ku ceshanayaa inaan kaa maadaama aamusisay iniya horto dee xisbiyada marka iyo arrimahan iyo guddoomiyaha iyo waxan horta lacaga baran baa ku baxa. Qolada ciidagaluna kama muuqato.
Inay doonayaan xisbi, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay xisbiga marka la rabo dhaqaalo fara badan fara badan.
Yar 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 yar, dhaqaalaha bayna Maxamediid waar horta wax dhegeyso, waa dhaqaalaha bayna Maxamediid baa lahay, 2 milyan kolba laga qaadayay, inta kalena inaa Siciid iyo Habar Jecliyo Habar Walbaa lahayde.
Laakiin
Dhaqaalaha bayna Maxamediid baa lahaayo, mar 2 milyan baan mar maalin ka qaadna oo ina Maxamediid baaba lahaa dhaqaalihii lagu tegayay. Waxa kalena Habar Wal iyo Dahabshiil iyo ina Siciid baa lahaa. Marka Ciidagala lacag ma hayo ha odhane, dhaqaalaha dalkaba iyagaa hayee, middle classka iyo bacadlaha iyo suuq iyo bacmishtarkaba iyagaa gacanta ku hayee. Qodobka aynu ka hadlaynaa waxa weeye doodeennii hore aynu ku noqonaynaa, looma baahna xisbigii Wadani. Eeg, dadkii shalay labada xisbi isku daray annaga ahayn, maantana waxaan ku leenahay waa laga guuray ee adiga codkii Garxajisuun hala helo, waayo aragtida Ciraa ka taliyey, Ciraa loo daynaya. Maxamed Cali iyo Ciro iyo waxa fadhiyaba waa laga wada tegaya. Somalilandna Wadani waa isku nacday, waxbaa laga wada tegaya. Waxaa la keenayaa kaaho ama guddoomiyenima ama madaxweyne ku-xigeen Kulmiye oon dagaalkii Kulmiye ku jirno. Labadaa marka la keeno dhinac ka raac, laakiin Wadani keen baa taale, keentiina waa ti la isku xidhay, deetna waa lagu kala tegay. Maxaa kala yaala? Halkaasaa laga maraya. Marka Cidagala bartaasuu maraya, adigoo Habar Yoonisana ka daba raac oo walaalka ayaa ka hadhine. Haddii haddaad cidlo fadhidana walaalaan baa ku dilaysaa. Mawduucana inaga bedela, Wadani laguma haysta Ciro, isagaa leh. Cirkaa kala dhaco ama iska sharaxo ama Maxamed Cali ha ka sharaxo ama Gadabuursi ha ka sharaxo ama Cali ha ka sharaxo. Booramana ma arki karto Wadani. Annagoo Garxajisna ma rabno. Ciyaalkaygii baa been loo sheegay, dhaawacyagii baa bannaan yaala, tuulooyinkaygii baa bannaan yaala, Cidagaliya Habar Yoonis baa wixii ay Gacan Libaax kusoo shireen laysu diiday. Maba rabno inanka reer Raaga iyo odayga Maxamed Cali ee Faarax Nuur iyo Ciro midna ma rabno. Marka annagu Ciidagale iyo Garxajis haddaanu nayba labada iyadaba iyo Habar Yoonisba waxaanu nay halkaa.
Haddaba inaadeer eeg, anugu cadaaladda saxdaa baan sheegaya, haddaanu munaafiq bay. Horta Habar Yoonis kursigii haddaanu fuullay, hadda indhaba ma lihinba. Hadda indha arkaya Ciidagala iyo indha xisbi bixi arkaya iyo indha waxa war cashuurtan hala bixiyo. Ciidagala waxaan leenahay, walaalayaal, cashuurta bixiya oo weliba idinku mid saayida bixiya, laakiin indhaba ma haynaba kala wax ku aragna niyo.
Indhuhu waa iska soo Indhuhu waa iska soo noqonayaan.
Runtaa la sheegaa moogti.
Anigu Habar Yoonis odhan maayo indha
Marka indhaha noo jeexo, buur fuula, indhaha noo jeexo, buur noo fuula, markaasaa indhuu noo jeexmaya.
Buurta dowladaha.
Somalilandna waa taqaanaa filinkeeda, dee indhaha lasu jeexaa. Adigaa adigu sheegay.
Buurta qoodhaa loo fula, mayna Cibran buur u furi karaa? Ilaahay
Bay u fulo, bal indhuhu noo jeexa si aanu walaalayaal idin aragno de, si aanu Liibaano in adeer idin aragno.
Haddii waanu fuulina.
Imaka intaynu Ciro imika wuxuu ku oranayaa garan maayo Liibaan. Ciro haddaan imika weydiiyo wuxuu oranayaa mama aqaan Liibaan, maba ku garanayo buu kuleeyahy.
Liibaan baaban aqoon.
Xitaa Garxaajis haddaad weydiiso wuxuu kuleeyahy ma garanayo Garxaajis yaa la yidhaha buu kuleeyahy.
Dee anaba ma naqaano ina.
Odaygu Yuhuudi waxaasuu hadda yaqaana, maba yaqaana Garxaajis iyo buuqa.
Musabix bay xidh Somaliland ma aqaana, Ethiopian aqaana. Marka nin waliba
Markaa eeg, bal wuxuu farsameeyo si aan idin aragno muraayadihi aa dadka u gelin jirteen, ileen dee saldaladiina waa tiino, waan ognayey.
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso. Cida kale Ilaahay baa muujiyey, caasimaday leeyihiin, iyagaa aasaasay, ereboodaday leeyihiin, ila dhaqaalay leeyihiin, waa midha kalaas tijaarta dalka ugu waaweyn bay ku jiraan. Codkoodu ma yara, waxa weeye half of the codka Jamhuuriyadda Somaliland. Weligood bilaa xisbi may noqon, saakana xisbi bay gacanta kusoo qabanayaan. Adiga walaalnimun baa laga rabaa. Ciro iyo Yuhuud iyo waxaan lagama rabo. Ciro kursigii Somaliland buu ku fadhiyaa. Yuhuudi wuxuu ka sheekaynayo, kii Yuhuudi raacay iyo kii Etoobiya taga, nin waliba dalkan 5 sana loogu talagalay way dhammaatay. Ciro waxa u hadhay 3 bilood, 3 sano iyo 9 bilood. Markaa way dhammaatay. Aayar intaad inaga dejisaan buuqan, waxaan waa la kala tashadaye. Adigu nin Garxajisaa tahay, Habar Yoonis ee Cidagala halku maroon mar, haddaad mari weydana ku walaalaaw. Tobigana intaasuu ku xidhay. Aan kusoo noqono keenii sanadkii Somaliland. Aamiin.
Salaamayaa Liibaan Cadaala.
Waan kaa qaada.
Doodaada caawa woo dhegeysanayay, doodiina waxay taabanaysaa Somaliland oo dhan, xisbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadii meel walba. Hadda halkaa nin baa ka hadlaya, waxa doodana aniga uma gudnayna, waxa u dhalaa Garxajis. Bal anigu doodana caawa kolka waxaan u soo furay Garxajis islaamiga waa Somaliland oo dhan, ina Somaliland oo wada hadlaysaa.
Somaliland.
Xisbiyadii waa ka hadlaysnaa qaranka, waxa ka hadlaysnaa eerkoodii caasimadii Somaliland oo dhan. Ninkii hadda igu horeeyay hadlay, igu horeeyay hadlayna waxa uu leeyahay haga jeclaanahay waxa hawsha doodaadna aniga ummaddaa la waadnay ana waxa hewana dooda ka qayb qaato.
Waay, aad baad umahadsantay, waay, aad baad umahadsantay. Intaadii waad hadashay, qof kale aanu dhiibaya, yar sug.
Mukhtaar, ku soco qodobadii aan ku hadlaynay sanadka.
Waa si wanaagsan, Liibanow. Waxaan ku weydiinayaa un anigu horta waxaan u arkaa intaa ay ahayd xukuumaddu haysay inuu khaladaad badnaa soo baxay oo isaga wuxuu waday ay
Qodobada aan sheegay oo dhan, qodobada aan sheegay oo dhan xabad ku dari miyay ku jirta? Si xisaala ka dhaco ururi.
Maye, weyntaasi way jiraan iyo in ka badan aan sheeginba. Kaan waxaan ku weydiin lahaa uun nimankii maanta wasiirada hadlayey ee dhakhtarka weyn afhayeenka u ahaa, markaasaan anu su-aal kaa weydiinana anagu.
Maxaad iga weydiin? Nimanku waa niman waalan oo shalayna si u hadlayo lahaa ganacsiga kansar laga qaadaa, maantana lahaa mushkilad yar oo dhacday, dad naxash lagu sido, oday inantiisii waayey, caruur walaal weyday, dad aabahood waayey, caaylo dadkoodii waayey, in inta afar loogu jawaabo dadka meydadkee tacsida dul fadhiya lasoo fadhiisto waa maqaaxidii doqon mawaayo soo dareertay oon caqli ku jirin oo Cabdiraxmaanna hogaaminaya. Shalayna waxay lahaayeen kansar baa laga qaadaa Musabixi dowladiisa, raashin dowladnimada maxaynu u leenahay, dadkii baa dhimanaya, caafimaadkii, cusbitaalka, oksijiinta, waxaasi way wada yaacayeen. Gacan libaax oo dhan baa oksijiinta cusbitaalka ka hadlaysay. Maantana markay laba qof dhinteen ee islaana odaygeedii weyday, nina weynantiisii waayey, ayay halkaa la soo fadhiisteen xukuumaddii gacan libaax. Wax yaroo mushkilad yar caafimaadka yaan loo samayn, wax yaroo dhaxyo annaga ku odhan doona wax yare orod hooyadaa diliya walaasha iyo aabaha malakulmoodka u dir. Annagaa odhan doona wasiir maxaad la qaylinaysaa, wax yar baa dhacay. Marka waa maqaaxidii doqon mawaaye oo soo dareertay oo weliba markan weeraraysa danyar iyo dad dhibaato iyo tacaddi kaga dhacay cusbitaalka oo dadkoodii aan haynin, in arwaax la waayo, hooyo la waayo, aabe la waayo, inan yar la waayo, inan yar la waayo ayaa wax yara. Marka waa caqliyadoodii xukuumadda doqon mawaaye. Ku socdo.
Ma hadli karaa?
Haa.
Waxaan rabay waxoogaa arrintan ninkan sanadka madaxweynaha, sanadkii oo 3da bilood madaxweynaha ah ee wixii positive sidekiisa, negative sidekiisa aad hadda hadal haysaan baan rabay inaan fikir ka dhiibto. Saddex qodob ayaan rabaa inaan kaga jawaabo, inaan soo bandhayaan dadka xukuumadda.